إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، لك الحمد ولك الشكر. بعد أن أحمد الله تبارك وتعالى وأشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة، أحيي كل مسلم تحية الإسلام، ألا وهي سلام من عند الجبار، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى baan أولا وآخرا u shukrinayaa Allihii subxaanahu wa tacaala waafajintiisa ballaaran igu waafajiyey inaan goobtan social mediaha ah aan caawa idinkula kulmo, idiina soo gudbiyo wixii aan damcay ee ku saabsanaa caynta ama isha ama cawridu ama xasadku, qof walba siduu u yaqaano. Mawduuca caawa waxaa ka taaban doona waxaa ka mid ah xaqiiqatu alxasad wa cilaaju almaxsuud, xaqiiqada dhabta ay xambaarsan tahay kelimadda xasadka ah iyo qofka maxsuudka la xasday cilaajintiisa iyo tabiibkiisa ama isdaweyntiisa. Ishu sideediiba waxa ay ka ahaataa kullu xaaqid. Culimmadu markay taqriirinayaan saddex xaaladood bay u kala qaadaan macna alxasad, oo waxay tilmaamaan inuu xasadku leeyahay halaathata darajaat, saddex darajo ama saddex qaybood bay leeyahay xasadku. Awalan, waxay yidhaahdaan xasadku waa majarsi iyo uquurid la'aan uu qofka insaanka u quuri waayo walaalkii iyo walaashii. Mathalan, wuxuu qofkaasi xasadku noqonayaa inuu niyadda gishto ama niyadda uu kaga warwaro nicmadaasi walaasha iyo walaalka Ilaahay uu siiyey, uu jeclaysta inuu Ilaahay ka qaado. Qofkaa markuu Ilaahay ka qaado nicamkaasna isaga lagu soo wareejiyo. Waa macnaha ugu horeeyo ee xasadka saddexda darajadood ee culimmada u taqriirinayaan, inaad jeclaysata nicam Ilaahay addoomihiisa addoon ka mida uu siiyey inuu Ilaahay ka zuuliyo, adiga kugu soo wareejiyo. Qaybta labaad ee xasadka culimmadu waxay ku tilmaameen oo darajaadkiisa ka mid ah in uu addoonku uu tamaniyo in nicmada Ilaahay addoomihiisa addoon ka mida uu ku galladaystay inay ka zuusho, isagaba yuusan helin hadduu doonay. Kii hore iyo kan farqi baa u dhexeeya. Kii hore wuxuu ku xasdayaa walaalkii iyo walaashii nicamka Ilaahay siiyey inay ka nabaad guuraan oy ka baaba'aan. Markay ka baaba'aanna wixii laga baabi'iyey nicama isaga lagu soo wareejiyo oo la siiya. Waa xasadka nooca ugu xumaan badan, ugu dhibaato badan weeyaan.
Ka labaadna waxa weeyaan nicamka Ilaahay addoomihiisa, rag iyo dumar qofkuu doonahaada, uu siiyey ayuu tamaninayaa inay nicamkaa uu zuulo, uu baaba'o, laakiin ma doonaya nicamkaa oo kale isaga inuu helo. Waa qaybta labaad ee xasadnimadu ama xasadku uu yahay. Qaybta saddexaad, culimmada darajaadka saddexaad waxay ku tilmaamaan qayb jaa'is ah oo bannaan, in nicamka Ilaahay addoonkaasi u galay aadan ka xasdin, laakiin Ilaahay uu ku siiyo waxa isaga uu Ilaahay siiyey. Tiisana waad u barakeynay markaad aragto, Ilaahayow xoolihiisaasuu tacbanaya ama arrinkaasu ku sugan u barakay, Ilaahow taasoo kalena anigana isii. Waa xasadka majarsiga oo qofka la doonayo inuu majarsan karayo isagoon walaalkii aan ka nabaad guurinaynin ama aanan ka zuulinaynin. Bal nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: laa xasada ila fi ithnatayn. Lama majarsan karayo, lama xasdi karayo ilaa laba ruux oo dadka ka mida mooyaane. Kan koowaad wuxuu nabiga ku idlaaqay qof Ilaahay cilmi ku galladaystay, cilmigiisana habeenii maalin ku faraqaya oo ku firdhinaya oo yacni ku haligaya oo siinaya, ugu deeqaya walaalihii. Qofkaasoo kale waxaad dhihi karaysaa: Ilaahayow balaaqada, Ilaahayow cilmiga hebel aad siisay siduu ummadda ugu gargaaraya ee diinta u gaarsiinayo, Ilaahu isagana u barakay, anigana sidaasoo kale iga dhig. Midda labaad wuxuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay qof Ilaahay maal siiyey, maalkiisana habeenii maalin khayraadka Ilaahay raalli ahaanshihiisa uga faa'iidaysanaya ee ku furaya oo ku furaya. Qofkaasna waxaad odhan karaysaa: Ilaahayow qofka kani maalka aad siisay habeenii maalin diintaada ugu deeqaya ku bixinaya, Ilaahu isagana u barakay, anigana saasoo kale iga dhig inaan yacni maalkaasi aan ugu bixiyo yacni diintaada. Waa xasadka jaa-iska ee bannaan, laakiin labada hore ma ay bannaana. Cayntu markuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamayo, baaraka Allahu fiikum, walaalihiin usii sheergareeya biidni illah khayrka, wixii masaladii su-aalana gadaal baan ka jawaabi doonaa. Waxau nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu leeyay min xadiidi Ibni Cabaas: alcaynu xaq, walow kana shayun saabiqu lqadar lasabaqathu alcayn, waida istugsiltum faqsiluu. Ishu ama cawridu waa xaq oo waa dhab oo way haleelaysaa insaanku. Bal hadduu jiri lahaa, buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, shay ka soo hormara qadarka iyo qadaha Alle subxaanahu wa tacaala, shay ka soo hormari lahaa hadduu jiri lahaa, cawridu ama ishu ayaa ka soo hormari lahayd, siday u sarci iyo deg deg badan tahay, sida ay u sarci iyo deg deg badan tahay way ay ka soo hormari lahayd, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Su-aashaan isweydiinaya waxaa weeyaan marka qofka walaalkii ama walaashii ishii wuu ku asiibin karaya, laakiin bidaat qofka isagu nafsadiisa ishiisa hadduu iscajabgeliyaayo miyuu isku asiibin karaya? Xoolihiisa ishiisa miyuu ku baabi'in karaya? Isaga ka soo gocatay miyuu ku baabi'in karaya? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Ishu ama cawridu khatarta ay leedahay ama dhibaatada aafada ay ummadda gaarsiinaysayo, hadduu qof kale uu ku cawriyo iyo hadduu adu nafsadaada iscawrisaba, dhibaato inteedii la eg ayaa un mar walba la kulmaysa. Bal intaasoo idil waxaa kasii dhib badan tilmaamtuu ka bixiyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus ay bilcayn. Inta ugu badan oo ay geeridoodu sababsanayaan ummadeyda ee ummatu Muxamadiya ku abtirsataa ee ummadeydii ka mid ah, agtharkooda geeridoodii waxaa sababta u noqonaysa bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi, Waa cawrida iyo isha buu yiri nabiga sal alay wasalam bay u geeriyoonayaan. Xanuuno badan baa maanta adduunka lala taalaa dhacaya. Xanuuno badan baa waxaa la leeyahay waxaa loo waayey cid daweysa, laakiin aktharka xanuun maanta insaanka haleela ma jira ilaa waxaa oday iyo habar u ah waa cawridii isha bini aadamka. Waxaan oga dhimbil qaadanaynaa nabigu calayhi asalaatu wasalaam kalaamkiisuu ku leeyahay: "Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus." Imaa qofku hadduu naftiisa iscajabgeliyaa, hadduu xoolihiisa iscajabgeliyaa, hadduu quruxdiisa iscajabgeliyaa, nooc ka mida noloshiisa hadduu iscajabgeliyaa, isagu ishiisa sabab ma isugu noqonayaa inuu isku aafeeyo? Jawaabtu waa haa. Waxaan oga dhimbil qaadanaynaa liqowli yacni rabbuna tabaaraka wa tacaala, alla kalaamkiisii qisadii uu ku xusay qur-aanka dhexdii. Waxau rabbi ku xusay qur-aanka dhexdiisa qiso fii suurati alkahfi dhexdeeda, aayadda laga bilaabo 32aad ilaa laga gaaro aayadda 44aad ee fii suurati alkahfi. Waxa uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam yacni tusaalaha laga bixinaya qur-aanku ka bixinayana fahansiinaya in qofku maalkiisa ishiisa uu ku asiibi karayo. Qisada waxay la magac baxday Saaxibuljannatayn, ninkii lahaa labada beerood Ilaahay ugu deeqay. Labada beerood Ilaahay siiyey waxaa dhexdooda uu dhigay cinab. Cinabkaasi iyo badarka ka baxaya beertaa gudaheedii waxaa lagu xeendaabay geeda timireed. Waa fawaa'id kale iyaduna. Dhexdeedana waxaa dareerayo laba webi baa dareeraysa, webigii waraabinaya ayaa dareeraya. Markaasoo isagoo maalkaas Ilaahay siiyey, isagoo u faanaya mid caydha ama faqiira ee Alla yaqaana, Ilaahay yaqaana, laakiin aan maal iyo macnaha wax badan aan sii lahayn, ayuu wuxuu ugu faanay laba shay. Labadaa shay maanta adigoo adduunka joogo, haddaa axad Ilaahay addoomihiisa ka mid aad ugu faantaayo, Ilaahay inuu kaa zuuliyo baa la arkaa oo qofkaasaad ugu faanaysa Ilaahay uu kusoo wareejiya. Kow, markii Ilaahay uu tilmaamayey qisadaasi waxa uu ku tilmaamay: "Wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Markuu galay beertiisa, cinabka badarka dhexdiisa ka baxaya, geeda timireedkii, webigii durdurayey markuu arkayuu dhex galay, ayuu isagoo la doodaya una faanaya ninkii saaxiibkii ahaayee deriskii la ahaa buu hadal wuxuu ka bilaabay: "Ana aktharu minka maalan wa acazu nafara." Xagga hortoora hanti iyo maal imaba gaari karaysidba, xagga yacni waxaa weeyaan tolka xaggii iyo mansabka iyo qabiilkaa ka dhashayna ima gaari karaysid. Markaasoo isagoo sii kibraya, wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsi, isagoo naftiisa dulminaya, u faanaya maalka Ilaahay sii, beeraha Ilaahay sii, midkan caydha ama faqiirka ah uu ugu faanayo, ayuu hadal wuxuu ka bilaabay: "Qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada." Weligii u malayn maayo beertan iyo jannadan Rabbi uu i siiyey ee aan ku dhex jiro inay weligeedii nabaad guurayso, u malayn maayo. Waa tan koowaad. Ama midda xigta: "Wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayra minha munqalaba." Haddiise adduunkanba layga wadiyo beertaana, Alla xagtii intaan hadda la iisii in ka wanaagsan baa ii jirta. Waxaa u jawaabaya ninkii caydha ahaay ama faqiirka ahaa. Qisadan Saaxibuljannatayn waxaa laga dhimbil qaadanaya qofka ahlu iimaanka iyo qofka aanu ahlu iimaanka ahayn dooda dhex mari karaysa. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyey, haddii Ilaahay faham ku siiyey, Ilaahay qalbi deganaan hadduu ku siiyey, oo wix Ilaahay ku qadaraad ku kalsoon tahay, qaabkaad u hadli lahayd xataa Qur-aanka wuu ku baray. Markaad aragto qof kuu faanaya, qof adigu yacni kugu mashquulaya ee yacni kuu faanaya maal iyo mansab iyo qurux iyo wax walbaba, jawaabtii uu siiyey ugu horreysa waxayd ninkii caydha ahaa markuu ugu faano ku yidhaahday: "Ana aktharu minka maalan wa acazu nafara." Kow horta wuxuu xusuusiyey kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid ayuu xasuusiyey. Ilan isagaa marka hore wuxuu ka bilaabay: "Ana aktharu minka maalan wa acazu nafara."
Kow, Ilaahay buu xasuusiyey, waana sifada laga doonayo qofka ahlu iimaanka ah. Markuu qof aan ahlu iimaan ahayn ama Ilaahay subxaana wa tacaala ku xadgudbaya markaad aragto, dooda markiiba hala gelin, laakiin Rabbi xusuusi waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa keligii inuu yahay. Hadal wuxuu ka bilaabay ninkii saaxiibkii isagoo u jawaaba caydha ahaa. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruh: akafarta biladii khalaqaka min turaabin huma min nutfatin huma sawaaka rajula. Warniyo, markaad ku faanaysid maalka Ilaahay uu ku siiyo ah beerahaasi cinabka ah, geedatimireedkii, badarka iyo webiga dhex durduraya, marka aad ku faanaysid oo aad isleedahay yacni weliga inay baaba'aysa u malayn maayo, hortarma waxaad ku kufrinaysaa ood ku caasinaysaa Allihii awalba adigoo kaa abuuray carra xaggeedii, kadibna dhibic mani xaggeedii ka ahaysiiyey, kadibna ku simay xaalaad noqotay qof kaamila oo rag aad noqotay. Ama aniga soo maaha sida adiga kugu faanayo kale inaa kugu faano ha iga malaysanin. Laakinaa huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbi axada. Nicam Ilaahay ii galay marnaba ugu shirki yeeli maayo oo keyrkiisi la wadaajin maayo. Ama midaanaad ku faantay oo aad leedahay, yacni markuu uu galay yidhahda ana aktharu minka maalan wa acazu nafara, markuu kale kadibna isagoo naftiisa dulminayu yidhahday maa adunnu an tabiida haadihi abada, markaasuu ku yidhi walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaa Allah. Markaad gashay beertaadii oo Ilaahay kugu nimceeyey ee cinibka iyo geedadimireedka lagu xindaabay, badarka laga soo saaray, ee webiga durdurayo dhex marayo, markaad aad gudaheeda gashay, maxaad u odhan weysay maa shaa Allahu laa quwata ila billah? Ilaahay baa doonay oo isiiyey, awoodna melihi aniga aan ku samaysto, Ilaah baa igu deeqay, maxaad u odhan kari weyday? Amaa jawaabtii uu marka hore yacni su-aasha ka weyduu yidhaahday ana aktharu minka maalan wa acazu nafra, jawaabteed wuxuu uga dhigay yacni in tarani ana aqala minka maalan wa walada, sidaad hore igu faantay haddaa xagga xoolahana kaa liito haddaad isu aragtay iyo xagga awlaad inaa xaggeeda kaa liida haddaa isu aragtay, maxaa dhici doonaa? Facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik wa yursila calayha xusbaanan min alsamaa fatusbixa saciidan zalaqa. Waxaaba Ilaahay dhowba Ilaahay subxana wa tacala uu mudan yahayba inuu anigana isiiyo waxaanad ku faanaysid wax ka khayr badan, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aafo mideedii wareegta xagga samada uu ka soo diro, kadibna uu ka dhiga beertaan aad ku faanaysid iyo Ilaahay nicamkan uu ku siiyey mid ay noqoto beertii mid dhulka gasha oo macna lagu simbiridhaxooda ciddii gashay. Markiiba khabarkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa yimaaday. Kow, wuxuu ku faanay wixii dhex yaalo oo nabaadaad Ilaahay uu ka soo saaray, cinab, geeda timireed iyo badar. Amaa webiga kan ee ku faanaysa waa durduraya, wuu dhexmaraya aad leedahay, aw yusbixa maa'uha gawra falan tastatiica lahu talaba, kadibna uu noqdo webigaasi mid dhulka gala aad awoodi kari weysay qaab iyo quwad iyo awooda kusoo saarato, beerihiina aad ku waraabsato. Markiiba jaaa amrullah, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ayaa yimaaday oo jawaabtii ka socota ninkii caydha ahaa u faanay. Wa uxiita bithamari fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Markiiba waa la xeendaabay, waa lasoo koobay beertiisii oo cadaabkii Ilaahay baa ku bilowday. Markiiba wuxuu bilaabay inuu gedgediyo gacmaha oo wixii uu awood uu geliyey, wuxuu nafaqo geliyey, siduu u beeray, sidii uu ugu dadaalay. Markiiba xilligii la guran lahaa ama la goosan lahaa la gaaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dabamariyey. Wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Markii waxay noqotay mid sida gacan hoos wax laga geliyo kor loo soo qaaday, oo kadibna wixii miro ee ku yara jiray oo markaa u baxay oo u diyaar garoobay xagga hoose mareen, xaggii jiridii intii korena kor looga keenay, qaasaaqaafkeeda layskula dhex riday. Waxaan qisaskan oo khaasatan saaxibuljannatayn fi suurat Alkahfi aana ka tusaale qaadan karaynaa qofka inuu isaga sabab isugu noqon karo maalkiisa, xoolaha uu leeyahay, naftiisa, wax walbo isaga uu leeyahay ama uu tacbaday ama naftiisa ku sugan. Hadduu iscajabgeliyo uu maasha Allahu laa quwata ilaa billah is odhan waayo, isaga unbay kusoo laabanaya, ka nabad guuraysa.
Fa kayfa qofkii aanan yacni ishiisi bannaanka kaaga timaada ay ku asiibta ama cawridiisu intee bay qofka aafayn karaysaa ama dhibaatayn karaysaa? Bal nebigu calayhi asalaatu wasalaam kufaaru Quraysh markuu Rabbi uga warramayay waxa uu ku yidhahda fi suurati Alqalam aayadda 51aad: "Wa in yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim." Eegiday ku eegayaan kufaari Quraysh, waxayba sigayaan kuwa gaaloobay inay markaa kugu simbiririxiyaan aragtidooda siday kuu eegayaan awgeedi. Ishu ama cawridu aafo badan bay insaanka u geysataa, aafo badan ayay insaanku u geysataa. Inay u geysatana waxa daliil u ah in nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka magangeli jiray, xadiiska Bukhaari uu warinayo, labada wiiloo awowga uu ahaa Alxasan walxusein. Alxasan walxusein ayuu markaasi ka magangeli jiray isha iyo cawrida in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samata bixiyo. Waxa uu nebiga sal alay wasalam uu ahaa yucawidu Alxasan walxusein. Xasan iyo Xusein, labada wiilo awooga uu ahaa ay gabadhiisa Faatimati Zahraa dhashay, Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu wa ardaahna aabahoodii uu ahaa, ayuu markaas wuxuu ku magangeli jiray isagoo odhanaya: "Uciidukumaa bikalimaati illahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah." Waxaan labadiina idinku magangelinayaa, idin wadeeca dhigayaa, Ilaahay kelmadihiisii odhahyadiisii dhammayska tiran ayaan idinku magangelinayaa. Maxaa yeelay kelmadaha odhahyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaamil aan nuqsaan ku jirin, waa kaamil aan inaba nuqsaan ku jirin. Waxaan Ilaahay idinka magangelinayaa yani min kulli shaytaanin wahaama, shaytaan kasta oo wax waala ama guurguurashadii dhuumashadu dhuumanaya wax ku waalaya ayaan Ilaahay idinka magangelinaya. Wa min kulli caynin laama, il kasta oo wax dhul dhigta ama qofka jiifisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinka magangelinaya. Wa fi lafar waxaa ku soo arooray inuu markaa nebigu yiri sal slam: "Ina abaakuma Ibraahiima kaana yucawidu bihima Ismaaciila wa Isxaaqa." Odhaahyadani, kelmadahani baa yacni Nabiyullahi Ibraahim labadii wiil yani isagu dhalay ee Ismaaciil iyo Isxaaq laba nebi ahaayeen ayuu ku magangeli jiray. Odhaahyadan iyo kelmadahan oo kale ayuu ku magangelin jiray. Ishu ama cawridu aafooyin aada u fara badan bay insaanku gaarsiisaa. Bal nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxau amri jiray Caaisha oo xaaskiisa xaaska ugu da'da yara ayuu markaasi amri jiray inuu markaasi iska tabiibto, iska tufto isha iyo cawridu. Isha iyo cawridu inay iska tufto ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam amri jiray. Waxaan uu odhan jiray, kaana waxay tidhahda kaana ya'muruhaa an tastarqiya min alcayn. Isha iyo cawridu inaan iska tabiiboon iska tufo ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam ifartoomi jiray, ayay leedahay Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Ama ishu ama cawridu sarcigeeda iyo degdegeeda iyo qofka bini aadamka siday u asiibayso, ishu waxay asiibtaa bini aadamka markii xaggii ay ka sugnaataa qofka waxa lagu cawriyo ama lagu yacni ilaystaa ayuu unbay ka asiibtaa, iyadoo guud ahaan ishu makaanu degaadkeeda iyo meesha ay ku nagaataayo ee qofka bini aadamka ka fadhiisisayo aktharka inta ugu badan ee tahay xubnaha jointiyada, xubnaha qofka bini aadamka uu ka dhaqaaqaya, uu ka soconaya, ee xubin kastoo jirkiisa ka mida bay makaanu degaankeedii meeshay asiibto u badan tahay inay degto. Laakiin aktharka waxay ku xiran tahay qofka waxa lagu cawriya ama waxa lagu ilaysta unbay ku xiran tahay. Mathalan, qofku waa qof waxbarashada aada ugu wanaagsan, xagga fahamkiisana uu yahay faham waasica, oo iskuulka hadduu galo inuu kaalimaha koowaad qaada laga yaaba, ama meelo wan wanaagsan macalimiinta iyo maamulka iskuulka ama madarasada ay raalli maqsuud ku noqdaan inuu ka gaarayo. Qofkii waxaa la arkay in badan oo ka mida dibgurasho u dhacaya, fahamkii ku cuslaaday, yacni waxaa weeya meelihii uu gaari jiray ee looga tashan jiray aan gaari karaynin, waxbarashadii ka wahsanaya, waxbarashadii nacaya.
Oo asiga dhan culaab iska saaran tahay. Taa waxay daliil uga noqonaysaa in laga cawriyey yacni waxbarashadii xaggeeda. Wakadalika qofka qof shaqo badan hadduu yahay oo aad u xoog furan oo danihiisii uun qabsada, haddii wixii oo idil isagoo kasoo lallaabsaday sariir ku uruuri la arkaayo, waxay ishii cawrida kaga dhacday xaaladda iyo waxa ay ku sugan tahay. Ishuna bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi, waxa keliya ee dafcin karaya ama qofka inay ishaadu ku dhacda kaa reebi karaya waxaa weeyaan wax kastoo ku cajab geliya oo walaasha iyo walaalkaa xaggoodii ka sugnaaday, markaad aragta inaad tidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah, maa shaa Allah laa quwata ila billah. Waa dafciga ishaada aad ku asiibto walaalka iyo walaasha aad kaga dafcin karaysa oo aad kaga reebi karaysa. Maca alasaf, inagu haddaanu nahay maanta ummad islaama, khaasatan haddaanu nahay ummaddii Soomaaliyeed aanu sii nahay, afkayagii aad buu ugu yaryahay markaanu aragna shayna cajab geliya inaanu nidhaahno maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Inaan shaygu la tacajubno, qofkan maalkan siduu ku heli karaya, qofkaani quruxdan siduu ku heli karaya, qofkaani awlaadan siduu ku heli karaya, qofkaani gurigan siduu ku heli karaya, keliya unbaa qalbigeenna ku warwaraya. Deedna qalbigii wuu soo goconayaa, wuxuu asiibayaa qofkii shaygii lagu warwaraya qalbiga ayuu asiibaya. Waxaana daliil u ah xadiidkani baa daliil u ah in waqtigii nebigu calayhi asalaatu wasalaam oo ay dhacday in saxaabada laba ka mida midba midkiisa kale isha ku asiibo, ilaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam oo markaasi arrinkaasi uu ku fasiray inay walaalkii ishii ay gaartay loogu soo weyseeyo oo weyse loogu soo qaado, deedna loogu mayro ama loogu qubeeyo qofkii isha ay ku dhacday, sidaana uu ku bogsado. Xadiidka kani waxa weeyaan asal ahaan wuxuu ku yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahday: idaa ra'aa axadukum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka. Haddii uu arka qofkiina idinka idin ka mid ah, ummatu maxamediya ka mid ah, haddii uu arko walaalkii xaggii shay uu jeclaysto, aw min nafsihi, walaalkii naftii xaggiisa shay ka mid ah hadduu arkoodo, aw min maalihi, ama maalkiisa xaggiisa, maa yucjibuhu, wuxuu jeclaysto ama qalbigiisa ku farxa uu ka arko, falyadcu lahu bilbaraka, ha ugu duceeyo barako, ilahay inuu u barakeeyo, maa shaa Allahu laa quwata ila billah ha u yidhaahdo. Sidaa buu nebiguna amray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhahda: fa ina alcayna xaq, ishu waa xaq oo way dhacaysaa haddaanan la odhan maa sha Allahu laa quwata ila billah. Qaabkay u dhacday waxaa weeyaan qisadu, saxaabi lagu magacaaba Sahl ibna Xaniif ayaa xadiiska warinaya, waana ninka qisaday ku dhacday. Ra'aa Caamir ibnu Rabiica Sahl ibnu yani Xaniifa yaktasil. Mar meel la degay nebigu sal ly slam, saxaabadiisa la socdeen, baa Sahal wuxuu aaday inuu soo qubaysto, xagga sare ayuu u baxay, kortag buu aaday. Sahal oo iska qubaysanaya ee warmoog iska ah baa isagana saxaabiga lagu magacaabo Caamir ibnu Rabiica baa isagana xaaje iyo dan iyo kortag inuu aado buu damcay. Markaasuu kortagii markuu soo aaday ayuu wuxuu arkay Sahal ibnu Xaniifa oo markaasi qubaysanaya, meeranaya, aan dhar sidanin. Sahal markii uu Caamir markuu arkay Sahal ayuu wuxuu ka idlaaqay, uu yidhaahday, afka ka soo saaray: "Wallaahi maa ra'aytuka alyowm walaa jildun mukhba." Alla maantay waxaan arkay oo kalaa oo alla jir wanaagsanaa. Bimacnaa waa nin Sahal wuxuu ahaa aad u cad oo ifaya, jirkiisii aad u qurux badan oo cad buu ahaa. Markaasuu yidhi: "Maanta waxaan arkay oo kalaa," bimacnaa mid isaga la mida xagga suuradda iyo shakalka iyo quruxda iyo caddaantu, weligay qof lamida ma aan arkin bay macnaha u dhigan tahay. Sahal markuu ka soo baxay qubayskuu soo mayrtay, uu soo baxay, uu yimaaday meeshii goobtii inuu yimaado doonayo, fa lubita bisahal, Sahal wuu wareeray, wuu dhacay. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam baa loo keenay. Markaasa waxaa lagu yidhahday, rasuulka saxaabada ku yidhahday: "Yaa rasuul Allah, hal laka fii Sahlin min ibn Xaniif? Wax xaalkiisii sha'nigiisii aad ka sheegi karaysa miyuu jiraa? Wuu dhacay, wuu xanuunsan yahay." Markaas waxay ku yidhahdeen: "Wallahi maa yarfacu ra'sah, Wallahi madaxiisii weli sare uma qaadino, siduu kortaga ama qubayska xaggeedu ugu yimaaday. Markaasuu nebigu sal alay wasalam ku yidhaahday saxaabadu, yani ittahimuu lahu axada, cid aad tuhumaysanaysaano inay hadal dhex maray ama kelmadii odhaah ay dhex dhaaftay miyuu jiraa? Markaas waxay ku yidhaahdeen: natahimu lahu Caamir ibnu Rabiica, saxaabigaa laleeya ayaanu tuhmaynaa inuu kelmadday odhaahdaasi uu ku yidhaahday. Fadacaa rasuul lah sal alla alay wasalam Caamira, wuxuu nabiga u yeeray Caamir ibnu Rabiica ayuu u yeeray. Fatagayada calayhi nabiga sal alay wasalam, isagoo cadhaysan oona aad u canaantay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhaahday kelmadihii uu markaa ku dhahayay Caamir ibnu Rabiica wuxuu ahaa: calaa man yaqtulu axadukum akhaah, war qofkiina muxuu walaalkii ugu dilayaa yacni ishiisa? Calaa man yaqtulu axadukum akhaah, war qofkiina idinka ka mida walaalkii muxuu sabab ugu noqonayaa inuu ilaysto ishiisa markaa uu ku dilo? Allaa barakta, war Caamirow, markaad aragta quruxda uu leeyahay Ilaahay caddaanta uu siiyey, maad u barakaysid maa sha Allahu laa quwata ila billahi maad tidhaahdid? Markaasuu nabiga sal alay wasalam ku yidhahday: iqtasal lahu, ordo usoo maydho, usoo weysayso. Markaasoo Caamir ibnu Rabiica wuu u weysaystay, weysadii baa looga soo qaaday. Sahl ibna Xaniif oo markaas yani isaguna meesha jiifo oo yani tacbaana sidan doorsoon ayaa markaasi loogu qubeeyey, taaliisha laga soo qaaday, macnaha waxaa weyaan weysadii laga soo qaaday. Deedna markiiba Ilaahay wuu bogsiiyey, wuu ka kacay. Waa sifaadka laga faa'iidaysanaya xadiidku. Haddii la garto qofka cawridu ama isha ay ka soo askuntay ama ay ka soo baxday, haddii la ogaado sidaasoo kale in loo taga la yidhaahdo walaalka ama walaashaaba ilkaaga dhacday, ishana waa xaqe, u weysaysa haddii la yidhaahdo, ma aha qofka inuu yidhahdo anigu maa qumaya ah, anigu maa qumayad ah, sidee baan u cowrinayaa, maxaan ka doonayaa, maxaan dheerahay, ma la doonayo. Meeshaa ra'su calaa caqib waxaa yaala amru rasuulillahi sal alla alay wasalam, amarkii nabigu calayhi asalaatu wasalaam ayaa yaala. Markaas waxaa lagaa doonaya inaad tirahda ra'sun calaa caqib, kadibna aad u weysaysato si niyad ah, kadibna weysadaadu markaasi aad qaado, kadibna loogu qubeeyo qofkaasi. Waa min asbaab ibtaali alcayn, weliba caynulaama, caynta iyo isha cawrida dhulka dadka dhigtaayo dawadeeda waxaa weeyaan haddii la ogaada in qofkaasi loogu soo qaado weysadu oo markaa qofkaani loogu qubeeyo. Laakiin cawridu waxa uu tilmaamay nabigu calayhi asalaatu wasalaam sidaan awalkiiba ku bilowday: akharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, inuu ummadani geeridooda ay dhimanayaan, markay dhimanayaan geeridooda sababta ugu weyn Ilaahay qadihiisii qadarkiisa ka dambow inay sababsanayaan cawrida ama isha. Marka waxaa lagaa doonayaa daa'iman wa abadan inaad caadaysato afkaagu inaad mar walba aad tidhaahdo maa sha Allahu laa quwata ila billah. Weliba aad ka soo bilowdo aala beytkaaga, gurigaaga aad ka soo bilowdo, oo markaad ubadkaaga wax ku cajabgeliya aad ka aragto, gurigaaga wax qurxoon aad ka aragto, gurigaaga farxad aad ka aragto, gurigaaga aad wanaag iyo khayr aad ka aragto, inaad ku bilowdo maa sha Allahu laa quwata ila billah. Ilaan tarbiyada guriga laga soo qaato unbaana dabadda iyo banaanka laga fulin karaya. Inay insaanka meel kastay joogaan afkaaga caadaad uga dhigto wax walba ku cajabgeliyo ama ku farxgeliyo, inaad indhaha ku taagta qalbigaha geline, waxaad u barakaysaa oo tidhaahdaa maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Taasaa marka waxay u noqonaysaa addoonku mid isagana naftiisii samata bixiya, walaalkii ama walaashiina waxa Ilaahay uu siiyo uu u barakeynayo, ishiisana uu ka ilaalinayo biidni raxmaan. Insha raxmaan inta waqtiga yar inooga harsan waxaan walaalaha uga qaban doonaa su-aalaha ee ku saabsan cawrida, isha bini aadamka iyo xasadka, calaamaadkooda iyo qaababka ay dadka u asiibaan. Calaamad aad u fara badan bay leeyihiin isha bini aadamka, laakiin bikulli shayin lahu maqaasidu, wax walba qasadkeedii ee lagu ilaystay buu leeyahay. Hadduu waxbarashada ku ficnaayo, waxbarashada ka cajiso, waxaa laga dareemayaa inuu markaasi waxbarashadaasi ay tahay mid yani laga aafaystay ama yani waxa weeyaan uu laga ilaystay oo ili cawri ay kaga dhacday. Wakadalika arrimo badan baa soo hoosgelaya cawridu ama xasadku, inkastoo laba shay isu dhawaasho badan xagga macaani ahaan ay yihiin. Biidni araxmaan wixii su-aalaha ayaa walaalo u furaya arrimahan ku saabsan.
Qof walbo halkan ku jira ee daawanayana Ilaahay dartii u sheergaray, si yani walaalaha muslimiinta ay uga faa'iidaystaan una ogaadaan xanuunadan cawrida ama isha, si Ilaahay subxaana wa tacaala khayr dhexdeena u dhigo dhammaantayada insha Araxmaan. Awalka ayaan ku laabanayaa. Walaalaha muslimaadka ka mid a oo su-aal soo qortay baa jirtay. Su-aasheeda baa dib ugu laabanayaa biidni raxmaan. Walaashaas waxay leedahay, Zaare Maxamed baa u qoran, waxay leedahay: "Sheekh, muddo hal bil ah ayaa la isaaray aayadaha sixirka. Ilaa hadda adkaarta markaan aqristo waxaan ku riyoodaa eeyo, barambaro, masmadow, cabsi iyo caro. Qof jag ah ayaan arkayaa mar kasto." Ha, qof jag, qof naag, qof naag ah ayaan arkayaa mar walbo oon aqaano. Runtii qofka markii ay waxa ku saabsan tahay ixtilaam, riyo xaggeeda ay ku saabsan tahay oo manaam dhexdeeda uu ku arkaya riyooyinka noocaasi, agtarka horta hore inta ugu badan ama macluum ee kitaabada tibiga culimada ay ku qoraan, qofka hadduuba isagoo jiifo xayawaanaad oo dadcun ah ku riyooda, agtarkoodii inta ugu badan waxaa sabab u ah jaanka. Jaanka ama jinka ayaa agtarka isu suuradeeyo xilliyada manaamka qofka uu ku jiro, weliba riyooyinka argagaxa leh, riyada argagaxa leh. Agtarka inta ugu badan jaanka ayaa suuraddaa sameeyo, ama mid ku dhibaataynaya ha ahaado ama xayawaanaadka rabaayada ah ee gurya joogta ah ha ahaadeene. Xaywaan oo dhan suuradiisa waxa kugu yimaado waa jinka oo isu soo suureynayo oo markaa insaanka inuu ku dhibaatay uu doonayo. Xitaa hadday noqoto xataa yacni qoftaasi naagta oo mar walbaad arkaysa riyada kugu soo laalaabanayso, macnaheedii ma aha qofkaasi inuu sixir kula daba joogo ama sixir uu kugu dhibayo. Waayo cawridu ama ishu agtharka xataa dadkay asiibta jismigoodii, inkastoo maqaasida ay ku xiran tahay xubnaha ama qofka waxa lagu cawriyey quruxdiisa, haddii lagu asiibay ama isha ay ku dhacday, wejigiibaa baaliyoobaya ama nabro kasoo baxaya ama xanuunaya ama aafo kala yeelanayo. Haddii uu yahay qof jismiga laga cuno, jismigiibaa xanuunaya. Bixasba maqaasida waxay ku xiran tahay isha iyo cawridu qofka markaasi lagu asiibayo ayay un ku xiran tahay. Marka taa waxaa laga dhimbil qaadan karayaa yani riyooyinkaasi noocaasi ee argagaxa leh ee macnaa barbarooyinka waxyaabahaasa tilmaamaysa kugu imaanayo kale, ama kuwa ku dhibaateynaya, kuwaan ku dhibaateynayn, dhammaanba jaanka weeye marxaladihiisa. Adiguna sabab baad isugu noqon karaysaa inaad istabiibta nafsadaada, sabab baa isugu noqon karaysaa in aad istabiibto. Waayo qof Ilaahay qof ugu dhawaasho badan ma jiro, ilaa waxa Ilaahay loogu kala dhawaasho badan yahay waa taqwa Allah, Alla ka cabsi. Qofba qofka kale intuu Ilaahay ka cabsi badan yahay waa uu kaga badnaan badan yahay xagga yani waxa weeyaan yani waxaan inay ka zuulaan. Adkaarta aada u badi, weysada mar walba inaad qabto isku day, maalinka haddaad awoodo Suurat Albaqara kamil inaad aqrin karayso isku day. Waxyaabahaas Ilaahay aad ugu dhawaato ee yani mafaatixida Ilaahay ka mid ah in badanoo kamid ayaa ku najexaysaa. Ilaahay baa subxana watacaala ku weydiinaynaa inuu kaa dulqaado. Jazaak Allahu khayran. Waa qeybihii su-aalaha ee ugu dambeeyey. Nacam, walaashaas ayadana masalad bay walaasha yani su-aasha soo qortay iyadana kaga faa'iidaystay. Waxay leedahay: "Subxaan Allah, walaal, masas madmadow anay idhibeen, xataa riyada waan ka boodaa, riyada ma soo dhamaysan karo." Runtii riyada nooca argagaxaas oo kale nebigu calayhi asalaatu wasalaam tilmaam buu ka bixiyey, weliba khaasatan waxa qofka haddii uu kusoo laalaabto in badan oo kamid ah oo laga yaabaa in markaasi arrimahaasi oo kale looga fadwoodo ama looga tilmaamsado siduu uga samata bixi lahaa. Laakiin hal riyo oo xun qofka ku riyoodo haddee tahay uu kasoo booday xataa, waxa uu nabigeena caleyhi asalaatu wasalaam noo jiideeyey qofka riyadaasi xun isagoo jiifa ku riyoodo, booskii uu jiifay inuu Ilaahay ka cuudu bilaysto, uu yirahdo: "Acuudu billahi min ashaitaan rajiim." Dhankiisa bidixda markaasi saddex mar u tufo, kadibna booskii uu jiifay ka wareega, boos kale u wareego. Inta badan riyada noocaas inaysan kugu soo laabanin bay sabab u noqonaysaa. Laakiin adoo meeshaad iska jiifo xataa haddaad tacawudaadka aad samayso iyo taxasunaadka, hurdada isla booskeed ku laabato, welina alfa leil waleyl meesha un bay kasii soconaysaa riyada. Marka riyada waxaa la doonaya sidii qadiga rasuulka uu tabiibay ama u daweeyey in loo daweeyo. Qaabkaasi meeshaasa ku suganta. Markaad Ilaahay ka magan gasho, ka bedelo oo dhinaca kale sariirta ah Oga jeeso ama uga gudub biidni raxmaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuu kaa qabanaya. Aamiin. Dhammaanteed Ilaah naga qabto. Walaalaha subxana wa tacaala ay ducaynayo. Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu. Walaalahaas dambe salaamooda haddaan arkaya, jazakum Allahu khayra. Dhammaan waa soo dhawaan karaysaan. Mawduuca wuxuu ku saabsanaa cawrida ama xasadka buu ku saabsanaa. Intooda badan muxaadaraad ahaan way usoo yaro baxday. Haddana qeybihii su-aalahan joognaa, walaalaha markaasi ay weydiinayaan arrimahan ku saabsan shu-uuntani, khaasatan alcaynta iyo xasadka. Runtii waxayna kamid tahay axaadiista aadka yacni aan macnaha ugu ta'ahiray ee Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa qadarkiisa cid dhaafi karaysa aysan jirin, laakiin ummaddaani geeridooda sababta ugu badan bacda qadaa illahi wa qadarihi inuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku tilmaamay bilanfus ay bilcayn, isha ama cawrida inuu ku tilmaamay. Taas baaba wax cajab badan ah. Runtii qof walba qadar iyo wuxuu leeyahay waqti uusan dhaafaynin, laakiin in xanuunka adigu sababkuu noqonaya geerideedii ay ku lamaan tahay cawrida ama isha bini aadamka sababteedii ay tahay, waa wax in qof walba fahmo ay mumkin ama munaasib ay u tahay biidni raxmaan. Insha Allahu tacaala waqtigii aan walaalaha muslimiinta aan ugu talagalay inahaasi ayaan ku dhaafayaa. Ilahay baa subxana wa tacaala rajeynayaa noona weydiinaya biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa in meeshaan khayrkaan aanu ku kulmnay in kasii duwan iyo in kasii badnaa way kusoo aroortay. Dhammaanna in badan oo kamid ah yacni ummadda tani waxyaabaha inta badan xanuunadooda sababayana inay tahay cawrida ama isha. Walaasha su-aal kale gadaal kasoo qortay waxay leedahay: "Sheekh, aniga kugu soo laabtay, sixir tafriiq ayaa bogga saameeyey xaajigayga, muddo 5 maalin ah ayaa ku kala." Nacam, walaashaasi bisalada waxay leedahay, haddaan kusoo celiyo: "Sheekh, aniga kugu soo laabtay, sixir tafriiq ayaa bogga sameeyey, booga sameeyey aan umalaynaa inay ula jeedo xaajigayga, muddo 5 maalin ah ayaa ku kala tagnay, wax sababna ayna jirin ama aysan jirinba." Runtii wax walba waa qadar Allahu maa shaa facal. Ilahay subxana wa tacala qadarkiisa ayuu ku dhacaa. Runtii hadduu jiro sixru tafriiq, isagana calaamaad badan buu leeyahay, waliba khaasatan calaamaadkaasi qofka xataa intaanan imaanin gurigaasi muslimka inuu dumo ama uu burburo liajli sixru tafriiq dartiisa inuu burburo ka hor calaamado ayaa jiro inuu imaanaya buqdi aada u fara badan oo aada la isugu cadhoodo, in lays eegi kari waayo, qofba qofka kale zawjeenkaasi inuu arko bahal ama shay uu necbeysanaya qalbiga markuu arko, in zawjadu markii zawjkeedu ka maqan yahay, dibadda ugu maqan yahay, inay aada u faraxsantaa gurigeedii, ilmaheedii, waxeeda. Markuu isagoo odaygu yimaadana aada u cadhooto, diiqad badan ay dareento, in habeenkii manaamka ama hurdada laga soo boodayo ama uu yani qofka kamid aada usoo boodayo, riyoonayo, soo boodayo. Calaamaad fara badan bay leedahay, weliba khaasatan xagga jamaaca haday noqoto, xagga culaysaad oo guriga xaggii hadduu noqoto, calaamado badan baa ka horeeya. Kadib baa laga yaabaa, inkastoo qadarka Ilaah ku dhici karayo, inuu yimaado tafriiqaasi. Runtii suxru tafriiqaasna aad buu dhib badan yahay. Dumarka in badanoo kamidana way adeegsadaan, rag in badanoo kamidana way adeegsadaan, iyadoo dana gaara laga kala leeyahay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala baan ku weydiinaya biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in adiga iyo walaalaha muslimiintu arrimahan la taala dhacay ama la xanuunsanaya inuu Ilaahay ka shaafiyo ama ka bogsiiyo. Laakiin mar walba Ilaahay qofkii dadaala buu la jiraa. Mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu markaasi la jiraa qofka dadaalaya. Markuu Ilaahay dadaal kaa arko ayaa Ilaahay garabkaaga istaaga, kuna kaalmeynaya, isagoon u baahnayn dadaalkaaga inuu arkan haddana. Marka dadaalka ad hadaad macnaha tawaduca aad badiso, sadaqada aad badiso, weysada aadaad u badiso, qiraa'atul qur-aanka aadaad u akriso, in badanoo kamida noloshaada markay ku tacalluqayso maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala badiili nasri iyo gargaar deg deg buu ku siinayaa. Walow gargaarka Ilaahay ku siinaya mid soo dibdhacaba ha noqdo hadduu doone, mid soo dibdhaca ha noqdo hadduu doone. Marka Ilahay ka samata bixiya adiga dhammaan walaalaha muslimiinta. Wajazamakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankan kulankiisa labaad si badqaba Ilahay inuu nagu kulmiya Ilahay ka rajeynaya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.